Muxyadiin Mahad Cismaan da'diisu waa 5 sano. Usbuuc ka hor ayaa qalliin loogu sameeyey isbitaalka degmada Xudur. Xanuun uu ka qabay caloosha, gaar ahaan mindhicirada oo shaqadooda gaabiyey, taasoo sababtay inuu saxroon waayo. Hase yeeshee qalliinkiisa waa lagu guulaystay, wuuna caafimaad qabaa. Muxyadiin waxaa laga keenay deegaan hoostaga degmada Ceel Berde oo ku yaala xuduudda Soomaaliya la leedahay Itoobiya. Mahad Cismaan oo ah aabbaha dhalay Muxyadiin ayaa ka waramaya marxaladihii uu la soo maray iyo sida ugu faraxsan yahay in wiilkiisa uu caafimaado.
Waxaan ka keenay degmada Gudgud oo isbitaal iyo daawo looga soo waayey. Waxaan keenay degmada Ceelberde, Ceelberde oo isna daawo looga soo waayey. Waan soo waday, Xudur baan keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xudur waxaan oogu imaaday Maxamed, Doctor Maxamed Daawuud oo dhakhtarka jooga degmada Xudur, oo isaga khiyaarta kale oo takhtiirta oo wiilka caafimaad daaweeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahina waa ku guuleeyey, asna wuu bogsaday, wuu caafimaaday. Muddo 2 bilooda ayuu cudurkiisu ahaa. Bisha hore qandhaqandhiyo waxbuu iska ahaa, bisha dambe saxarada ku dhigtay, wuu rafaaday, wuu sakaraad, joogii jiif wuu diiday. Inta la qaaday kabacdiyeed wuu alxamdulilah wuu seexday. Dhaartii hurdadiisa noqotay, habeenkii hurdadiisa noqotay, dhaartii hawshiisa noqotay. Alxamdulilah wuu ii bogsaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta qashay iyo inta aan u imaaday baan u mahad celinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Alla mahad iskale.
Dhakhtar Maxamed Daawuud Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka degmada Xudur, qalliina ku sameeyey wiilkan yar, ayaa sheegay xanuunada uu qabay iyo sida ay ugu guulaysteen qalliinkiisa.
Onogan markii la ninsheenay saxarada kiirinayti, even wal aari ama kukoyana qaybta hoos 2 bilya saxarada kiirinayti. Kudib markii saxarada kiirinayti awshay ninsheeni, markii una baaritaan iyo walwalba unan samayni, mayba ogaanay ini hirinyin coloolada maba totally wal hang wal oo saxara la eray iyo aari la eray hangmaraana, oo onogan emergency ay emergency care waana surgical intervention wala erow, qalliin degdeg ah baahanyi iya may la iska diagnose garayni. Wayba qabayhin cudur lankasaw intestinal obstruction and adhesion. Adhesion may balan lajeede mandhicirada inay iska qobsadan oo iska dhedhegan. Obstruction kana may waa may la obstruction kan adhesion kaasa sheene qeyb oo mandheerka kumadeena dhimatay. Markaas kudib may baan sameynay qaliinka, saalada gelini, mandhiciradii shal furfurni, may la raayis qaybtii dhimatayna jarnay, iska hirni. Alxamdulilah, hadda qaliinyay may baa lakurooge way baan inta geeka maalintii todobaad ee qaliinka yalukurooge. Onog siisin araga haytan waa very active, alert and happy and may la raayis qof sheekay hayo oo faraxsan oo alxamdulilah saxaradiisna okay saxroodahay, may la raayis nololisna eed iyo eed aan faraxsanyi tan siin muuqato. Alxamdulilah, qaliinka Ilaahay ni guulaysay, Ilaahay ka mahadsan. Qaliinka mayba oo la qeyb qaadaday anesthesia oo Cabdi Nuur Salaad Leeraw iyo lama scrub oo ah Ustaad Xuseen Axmed Maxamed Khayr iyo ninghay Macalin Garabey oo ninghay circulatory oo qaliinka ninghay unoo tiimka OT ah. Mayba ka guulaysanay, Ilaahay ni samata biyey onogan ini una may leerays qaliin aan samayna, waana ka guulaysano badbaadin. Alxamdulilah, haddana saxaradiis okayo.
Adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalka degmada Xudur waa lacag la'aan. Waxaa looga imaadaa degmooyinka gobolka Bakool iyo deegaano kale. Isbitaalka waxaa gacanta ku haysa Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa lagu xaqabtiraa adeegyada ay u baahan yihiin bukaanada isbitaalka soo booqda, walow aan u dhammaystirnayn qalabkii isbitaal loogu talagalay. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.